Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax tayo leh oo qalbada u roon, wax tayo leh oo qalbada u roon, oo wax kaa bedeli kara oo dhiirigelina oo maasha Allah oo guusha adduunka iyo liibaan aakhira ah. Soo dhawo ayaan ku leeyahay mar kale. Maanta se walaasha Ismahaan maxay kuu sidaa? Ogow, mar walba halkan waxaad ka helaysaa wax kobcinaya aqligaaga, wax kobcinaya, kor u qaadaya caqiidadaada, wax kaa saaraya doqonnimada, wax ku baraya xikmadda. Kuma faaninaya halkan, laakiin maasha Allah intaas iyo in kale oo ka badan ayay walaashaa kuu haysaa ayna kusoo wadaa. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, idinka oo maasha Allah soo dhawaanaysiin. Ismahaan caawa waxay idiin sidaa, ilaan waa habeen bayba ii tahay markaa hadda duubaayo, habeenna ana ii tahay. Qof kasta amikay soo gaarto waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, casir wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxaan ku leeyahay, weligaa daban ma laguu xiray? Dad intay ku qayaameen debindaabiyo iyo xargo intay kuu xireen ma ku dabreen? Imise goor ayaa nafsadaada lagu dabray? Okay, ma ila ahaa maanta adduunyada shayaadiinta ayaa badan, dadka xunxun ayaa farada badan. Qof aadan ka filaynin wax xun ayaa maasha Allah wax kala kulmaysaa. Wax weyn ma aha in lagu dabro, laakiin waxaan kuu sidaa cawada si aan mar kale lagu dabrin. Maxaa yeelay waxa badanaa qofka muslimka ah mar kasta loo dabraayo oo xargaha loogu xiraayo oo godka loogu qodaayo uu ku dhaceysi godka lagu qodaayo, waxa ugu wacan adiga ayaa nafsadaada jecleen. Sababta jecelka nafsadaada jecleen darteedna Ilaahay kuma xiranid. Maxaa yeelay qofka muslimka ah marka uu Ilaahay ku xiran yahay, marka hore nafsadiisa markuu jeclaado Ilaahay ku xirnaanaya. Laakiin qof ma dhihi karo Ilaahan ku xirnaanaya oo jeclahay asoo nafsadiisaba kala jecleen. Maxaa yeelay jacaylka Ilaahay waxaa kuu soo jiidayo marka aad nafsadaada ka naxdid oo aad jeceshahay. Laakiin maanta maxaa nafsadaada ka aa rabtaaba? Qof kasta hadduu been sheeg ku dhaho, beenaa loo sheegaa. Qof kasta hadduu ku dhaho dadkaas iisoo qayaam, dabarka iisoo geli haddii lagu dhaho, waa usoo gelinaysaa. Haddii saan iisoo samee lagu dhaho, waa usoo sameynaysaa. Maxay tahay waxaas? Marka qofkii dabanka soo dhigay iyo qofka loo dhigayba ee labadaba waa dad aan aad iyo aad xariga Ilaahay u haysan kana fog. Hadda marka qofkii dabanka soo xiraayay oo asaga la diraayay meel ii dhigba. Waxaan ku noqonayaa qofka rabo inuu badbaado dibindaabiyaha dadka inuu ka badbaado. Walaashay qaali iyo walaalkay qaali, qalbi uroonayaalo, waxaan idin leeyahay walaashiin Ismahaan Khaliif kama hadlaysa dibnaha, kama hadlaysa bishimaha, kama hadlaysa afka. Sidaad doontiinba ereyada u qaata. Waxaan idinkala hadlayaa wadnahayga ayaa idinla hadlayo. Waxaana idin leeyahay, ogow, haddaadan nafsadaada jeclaanin, mar walba dibindaabiyahaas iyo dabarkaas dadka ma joojinayaan. Sidee adiga marka uga badbaadaysaa ayay walaasha kuu sidaa, waxayna ku leedahay waxaa uga badbaadaysaa adiga isku xirnoow, adiga qof isku xiran noqo. Adiga ma isku xiran tahay? Allah ma ku xiran tahay? Marka hore qofka binu aadanka markuu Ilaahay adduunkan keenay hadiyad ayuu siiyey, wadnahaaga ayay ku jirtaa, hadiyadaada lasoo bax, adi isku xirnoow. Ka har waxyaabaha micno la'aanta. Ha noqon qof la diri karo, ha noqon dadka qof dadka qiyaama, ha noqon qof hagardaamo badan, ha noqon beenley iyo beenloow, ha noqon qof dulmiga dadka ugu sacabatuma. Diid dulmiga, yaana lagu adeegsan. Markaas ayaa dibindaabiyaha iyo dulmiga ay dadka iyo godadka la qodayo markaas ayaad ka badbaadaysaa. Walaashaa Ismahaan waxay ku tiri mar kale, waxaad ku badbaadaysaa In aad ka hartid inta xun oo Ilaahay uu adduunkaanito uu yiri waa lagu cadaab galayaa, oona waxa wanaagsan samaysid, nafsadaadana isku xirtid. Maxaa isku xiraysaa? Wadnahaaga iyo maskaxdaada isku xiraysaa. Wadnahaaga yuu doqon noqon, doqon la adeegsado wadnahaaga yuu noqon. Qof wadnahaaga yuu noqon kan dadka xushmeeya, maskaxdaadana qaa'imad yay noqon. Hadday maskaxdaada qaa'in noqoto, waxaa dhacaayo in maskaxdaada meelo xun ku geyso. Kana igu qabiila, kana waa walaalkay, kan waa walaashay, kan waa hooyaday, waa aabbahay, wax alaala wuxuu sameeyana waa u sacabatumaaya. Iskuma xirnid, dulmigaa raali ka noqotay. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri, walaalkaa muslimka ah u hiili markuu dulman yahay iyo marka laga gardaran yahay iyo marka la dulmiyaba. Hooyada iyo aabaha waa walaalaha muslimiine. Hooyada iyo aabahaaga haddana sii noqdeen walaalahaaga sidaasoo kale. Haddaad tahay qof wanaagsan, dulmigaa diidaysaa, mayaa leedaa? No, ma dhici karto, waxaas lama samayn karo, wax jira ma aha, ma yeelayo. Waxaad noqonaysaa qof sal adag, xididadiisa dhulka galay, ruuxna aan siibi karin, Allahna wadnihiisa ku xiray. Waxaa idinla hadlaya wadna aad iyo aad u nadiif ah, walaashiin Ismahaan wadnaheeda ayay ka hadlaysaa. Kama hadlaysa dibnaha, kama hadlaysa bishimaha, kama hadlaysa afka. Waxaan ku leeyahay badbaadadaada in dibindaabiye lagu xiro sida uga badbaadi lahayd. Anigoo hal mar kuu dulmaraya, waxaa kow ka ah in aa adiga isku xirnaatid. Maskaxdaadii wadnahaaga isku xir, daacad noqo, dulmiga daa, xiqdigii xasidka fogow, isnadiifi, isdaahiri. Kadibna waxa wanaagsan oo dhan wadnahaaga u fur. Maseerka iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo dad kala geynta, isku dirka, cadowtinimada in lagu adeegsado, inaad dadka ka dabanaageysid, inaad dadka u nacamleysid, inaad doqon ahaatid, inaad hurdaysan tahay, haddaad socotid iyo haddii kaleba wixii lagu dhaha aadan ogeyn. Maxaa yeelay waxa micno lahayn ayaa maskaxdaada ku buuqaayo. Waa la dhimanayaa, waqtigii ayaa imaanayo, aminay ahaataba, nin yar iyo nin weynba waa la tagayaa, wax haraya male. Waxaa nasiib leh ninkii nafsadiisii isku xiraa, asaga isku xirnaasha sameeya, kadibna Allah ku xirnaadaa, kadibna inta xun iska daahir yeelaa. Waa walaashiin Ismahaan Khaliif oo idin leh dibindaabiyaha iyo godadka lagu qodaayo sidee uga badbaadaa. Halkaas waxa weeye wanaagii aan idin soo tabiyey. Waxaana idin leeyahay kulanti kale iyo channelkeeni ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.